Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada miiska falanqeynta. Islow, World Cupkii hadduu macaaday.
World Cupkii waa macaaday. FIFA waxay bilowday sheekadii ah la jiifiya banaan, la joojiyana banaan. Mar saas kuu soo galaya, marna saana kuu soo galaya.
Oo tegi doonaa FIFA iyo corruptionkeeda. Waxaan ku bilaabeynaa Faransiiska. Faransiiska cabsi cabsiya loo daaray. Goolkulaad uu u dhaliyey Mbappe ayay uga soo gudbeen Paraguay oo ay wareegga sideedamaadka ku imaadeen. Mbappe goolkaas uu dhaliyey waxay ka dhigan tahay inuu 19 gool ka dhaliyey World Cupka, hal gool uu ka hooseeyo Messi oo ah xidiga ugu goolasha badan koobka adduunka, sidoo kalena uu barbareeyey goolasha World Cupkan oo min 7 gool ayay wataan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciyaartaas kadib Paraguay dhaleeceen aad u ba'an ay la kulantay, ma la qabtaa dhaleeceentaas?
Niyow, ani meel dadka oo dhaleecantooda meel ay ka imaanaya waan fahmi karaa oo aan ka taageersanaa jirta, meel aan kala soo horjeedana waa jirtaa. Horta meesha kala soo horjeeda waxay tahay footballka sidiisaba hal dhinac looma ciyaaro. Tiimka awooddiisa inay isticmaalaan waaye, ayagoo ku fiirinaya kooxda u baxayaan awooddeeda. So marka Paraguay way arkeen nimankan maxaa la France ah attackooda inaysan celi karin, wax walba celi karin, si walba inay kaga awood badan yihiin. Kubad caadi haddii lasoo galaa 5-4 in lagu dhufanayo. Qaabay marka diyaarsadeen oo nimankan frustration ay ku furi karaan, ciyaarta maanta dhan jooji karaan, dil iyo waxay dheli karaan, wax walba ay samayn karaan. Qaabkaas hadday soo diyaarsadeen, footballka ka mid tahay. Footballka sharciya loo keeno, waxyaaba loo hayay qofka qalad sameyn lagu siiyo, marka qalad mala aan. Laakiin meesha aan kasoo horjeeda waxay tahay refereega xalay ciyaartaas hayay one of the worst refereeing game aan arko ahay. Nimankan oo maanta dhan jug ku hayay oo wax walba uu sameynaya, hal ciyaaryahan oo Paraguay yellow ma qaadan karo, ma aaminaysaa? Xitaa weliba.
Waali waayo, waa la yaabay weliba taakalada iyo faawulada ka dhacaya meesha iyo dharbaaxshada iyo maxaa la lahaa iyo xusulka qalka la iska gelinayo.
Weliba roosay u qalmeen. At least waxay ahayd mataqaanaa 11 garoon kugu jirta, lix ka mid inay yellow qaataan ahayd. So marka aniga qaabka usoo diyaariyeen, maxaa lahay, haddii u aaminsan yihiin qaabkan qaab ay nimankan ku joojin kara inay tahay oo hadda u suurta gashay, oo Faransa oo maalmaha laga yaabana attackingkooda wax waa ku samey waayeen. Weli waxay noqotay markii ugu horeysay oo Faransiiska 20 daqiiq ugu horeysay xitaa shoot ay samey waayeen, on targetkooda ugu horeeyay half timeka labaad oo yimid. So marka tacticadooda way shaqeynaysa. Nimankan Faransiiska sameeyeen kubadda maanta waa la joojinayo, foul galaayeen, wax fiican waaye. Haddii qaabkan usoo diyaarsatay aragti kooxdan inaad kaga soo horjeeda, aniga dadka oo dhaleeceyn mihi. Sababta Rodri mar walba aan ku dhaleeceeyo, aan ku eedeyn xakamada waxyaabahan oo kale ah, koox haddii qaabka asaga rabo in dheeli wayse inuu mar walba eedeeyo. So marka aniga taasoo kale kuma diidan, laakiin waxaan diidanahay macnaha refereega ciyaarta in uu macnaha xakami waayo oo nimankan waxay rabay sameynayeen, mar feeray sameeyeen, mar xusul ay sameeyeen, maanta dhan waxaa la dilaya, waxaa la sameynaya. At least marka ciyaarta inaa aasiisid waxaa nimankan okay saan ku diyaar garoodeen, aniga la qalad daa sameysay wixina idin siinaan lahayn. Marka Faransiiska hadda jugna waa ka dhargeen nimankan Faransiiska ayagaa hadda dilay la fiiriyo ciyaarta, qofkii aan daawan marka oo fiiriyo waxaa Faransiiska discipline xuma haysa, kaas waxaa maynaa hal miya mise laba yelo Faransiiska ay qaateen. Nimankan wax waa macnaha kaar digniin markaysan qaadan. Marka Messi kaga dheeleen, laakiin sideeda kale haddii u arkeen qaabkan inay qaab ay ku joojin kara ay tahay, kuleyta dadka iska aadayna waxaa is leeyahay aniga waa wax qaldan waa.
Mbappe mida kale ciyaarta markay dhamaatay borteria gacanta soo taagay, waa ku adkeeyey oo ag maray, celebration oo iska galay iyo inuu kululeysto. Nimanka waxaa laga gaarsiiyey dhiida laga gaarsiiyey.
Dhiida laga gaarsiiyey. Mbappe waa ku saxan yahay because of aniga 90 minute-kii maanta oo dhan macnaha nafta ay keenaysa. Ciyaarta markay dhamaatana waa islaamaysa, inkastoo dad qaar aaminsan yihiin macnaha wax walba oo garoonka dhaca garoonka dhexdiisa macnaha ku egyihiin le banaanka no hard feeling oo macnaha mararka qaar kala isticmaala footballka ay jirtana. Laakiin aniga sidoo kale waa haddii uu diiday wax dhibaato ma laha. Waxyaaba ku xanaaqsan waxaa kamid ah markii penalty loo dhigay, penalty waxay rabeen inay maskaxda ka galaan, no meesha yimideen, lugta meesha geliyay, buuqa ku fureen, saan sameeyeen. Penalty xataa hore lagama tuuro, xataa penaltygaas naftigiisa kaligeed waxaa la rabay kaarar inuu ku bixiyo because of laba ciyaartoy oo ka tirsan waxay sameynaysa meesha laga tuuraa oo kale inay waxayaan lugta ay geliyaan oo kale, sharcigan laga keeno ciyaartoy noocaas sameynaysa oo kale kaar in la siiyo. Marka Mbappe meesha ka imaan kalo dareen soo dhaha arkayay nimankan manaha qaabkan wuxuu dhahay sorto qaabkan haddii u arkay inay ku ciyaari karaan wax fiican waaye, laakiin waxay u malaynayaan dheheen anaga inaan suudud wadano meesha suudud imaano, haddii saa nala dheelaan inaan baqino camal. Waxay dhaheen gamekoodana waa la gelaynaa. Weliba wuxuu dhahay mataqaana gamekii ayaga soo galeen kulaa kaga adkaane.
Marka Islo, ani ciyaartaas laba waxaa iga baxay. Faransiiska qaabka keliya ee loo joojin karo waa in qaabka Paraguay loola dheelaa, laakiin oo discipline leh. Sometimes ilan ma helaysid refereega xal oo kale inuu ciyaarta ku hayo, jaalooyin badanaa qaadanay oo ciyaarta kaa xumeyn kara. Marka qaabkaas in loola dheelo, counter-attack-yada looga faa'iideysto, ciyaarta frustration iyo wareer badan lagu furo. Dhanka kale Faransiiska hadda ka horna waa sheegtay oo markaa ka hadlaysay sida u xalin karaan Ingiriiska low block marka laga galo. Faransiiska xal way sameynayeen, heer waxay gaareen banoonigooda inta bedelaan crossyo. Faransiisku crossyo oo soo qaadaya aragtay ciyaarta, wariyaha xataa wuu la yaabay Faransiiska crossyo soo qaadaya oo dhaa markay dhulka ku daaleen banaanka ka shuudayeen darbooyin tiro badan koone iyo waa aragtay waxay sameynayeen. Iyo qaabka saddexaad ee low block loo furi karo Oo ah in ciyaartooy oo tricky ah oo xirfadlayaal ah oo aad speedkooda u fiican yahay gambiskooda inay garoonka ugu jiraan. Xale Doué kale dhag dhag dhag, waxaa waaye weak foot oo lahaa, saasay penalty ku heleen. Marka saddexdiiba way sameynayeen ciyaartooydaas oo dribbling ku fiican, crossyadii, shuudadkii banaanka, kadib waa iska imaanaya gool, waa iska imaanaya. Marka Faransiiska caadi meen.
Inkastoo aniga aan qabin Faransiiska in cross ay ku xalin karaa, because of qof box dominant ma haystaan, cross ay soo dhigaan si fudud loogu saari karaaba. Laakiin alaabtan kale waxaa shoot banaanka oo kale oo fadhiya ciyaartoy badan oo lahay joogan. Sidoo kale alaabtan trickigan qof inta indhaha soo xirto meesha soo gala penalty ku keeni kara. Ciyaartoy Olise waa samayn kara, Dembele waa samayn karaa, Doué waa samayn karaa. So marka dhankaas waa ku jibin karaa. Marka saa sheegta waa, laakiin qaabka ugu fudud oo nimanka lagu dili karo waxay tahay self frustration in loogu sameeyo, loo blockkaas laga galo, space laga xiro.
Yeah. Morocco taariikhay sameeyeen, waxay noqdeen xulka ugu horeysay ee Afrikaan ah ee back to back ama laba cup, laba World Cup oo isku xiga sideed damaad ka soo gaara. 3-0 ay uga badiyeen Canada, laakiin ciyaartaas 3-0 iyo wax u dhow ma ahayn, soo maahan?
Aha, ciyaar 3-0 man, qofkii aad daawanin 3-0 umanayn, laakiin game 3-0 ma ahayn. Canada kulankaas waxay ugu qalmantay weliba habkaamkii koowaad ayada wax badan fiicneen. Nimankan Morocco waxaa loo diiday banooni inay soo bilowdaan, cagta cagta loo saaray oo weliba hybrid press lagu raacanaya, marka qaarkii zone oo aaga loo soo raacanay, kadib haddana hal hal isku bedelaysa. Marka kubadda inay soo bilaabaan waa loo diiday. Sidoo kale long ball hadday tuuraan nimankan la helayay, laba chance oo khatar ay heleen oo striker xumaa dishmaan, striker fiican hadday haysan lahaa xitaa ciyaarta afkaamkii hore macnaha Canada waxay u qalmatay inay gool ku hormarto. Qaybtii labaad xoogaa isbeddel laakiin ay sameeyeen, taasoo waxay sameeyeen xoogaa ninkii Xakiimi oo kale hore in loo diro oo garab camal dheelay, yarkan Buadi oo kale booska tuuha tagay, waxyaaba noocaas ay ku xaliyeen. Goolshi oo banaanka ay ka heleen waa macnaha u fududeyso markii Benoni free kick oo loo soo dhigay ninka maxaa la dhahay Ounahi oo banaanka uu ka dhaliyay, because footballka marka qaarkii haddaa gool ku hormartid, tacticadii nimankan ay soo diyaariyeen iyo wixii xoogaa waa isbedelaya. Marka Canada qaabka kusoo galeen haddii goolka horumar lahaayeen si fiican ugu socdaa, laakiin ayagoo fiicnaa gool loogu hormaray. Markaas wixii ka dambeeyeen xoogaa waa niyad jabeen, nimankaana soo fiicnaa. Markii dambe waa aragtay yarkan Brahim Diaz oo kale caawintiisa waa iska wataa, TC afraad uu sameeyey. Marka Morocco waa raaxaysanayaan, back to back quarter final hadda marayaan, Faransiis is arki doonaan. World Cup-kii horena semifinalka waxaa ku reebay Faransiiska ku reebay, hadda markale is arki doonaan. Xoogaa big miss keliya waxay tahay Saibari oo ka dhaawacmay, taasaa dhibaato ku noqon doonta. Laakiin saa sheegtay waa kulan 3-0 maysan ahayn Canada, kulankaas wax badan ay kaga qalmatay.
Kulankan oo kale inay ciyaaraan ayaga laftirkooda horu socoshadoodii ka qayb qaadanaya oo kulan ka duwan waayo kulamadii hadda Brazil iyo Netherland iyo la dheel waxaa kaga adkaa oo ciyaarta inteeda badan waa laga fiicnaa, Canada aa ka adkeed energygooda. Canada anaaba la yaabay ciyaarta iyo si u handadayeen iyo pressingkooda. Marka ciyaar ayaga laftirkooda oo maxaa la dhahaa ay xumaayeen oo ay manage gareeyeen inay badiyaan ay ahayd. Xulkii Argentine, Cape Verde ayaa indhaha u shidatay. Goolkii, maxaa la dhahaa, gool la dhihi karo waa goolkii World Cupkan waa looga shubay oo gool cajiiba. Marka laga soo tago in Cape Verde, maxaa la dhahaa, geesinimo aad u xoogan muujiyeen oo ay ammaan ku mudan yihiin, Argentine saam kusii socon kartaa? Maxaa xal u ah?
New Argentine aniga markaas waxaan dhahaa Argentine waxa waa 10 qolof iyo Messi waaye. Marka u fiirisid banoonigooda qadka dhexa creativity kama imaata, geesaha dad wide ma jiraan. So kooxda ugu fudud oo la difaacan karo waa haddii Messi habeenkaas aa iska xelisid, Messi habeenkaas haddii ka dansan tahay meelo kale xoogaa wax ma jiraan. Marka u fiirisid dhexdoo kale banooni baasas badan ma laha. Lisandro Martinez aba ka baas badan marka u fiirisid dhexdoo kale banooni oo baas oo kale dhexda, laakiin wax lagama helayo. Sidoo kalena geesaha wide-kana ma jirto, shaqshaq ma jirto. Marka nimankan weliba Cape Verde marka u fiirisid Faransiis, macnaha nimankan Argentine respect dhan uma helin siday Spain kaga xirteen oo dhulka loo block ay kaga jiraan. Nimankan macnaha Argentine kama san jiro, sababtoo ah halistooda xoogaa Messi kaliya u arkaayeen. Banooni mararka qaarkood way soo aadaayeen, mararka qaarkood raacasho caadi sameynayeen, mar waa xiranayeen. Banooni waxay dheelayaan isku jiro, macnaha isku cajiiban, marna la aadaay, marna dhulkooda la xiranaya. Marka Faransiiska nafta loo keenay, maxaa la lahay nimankan Argentina xitaa Faransiis aba afkii aad u qabsaday. Argentina maaragtay nafta loo keenay, nimankan wax walba fiicnaayeen. Kulankaas waxay u qalmaan at least xitaa penalty inay tagaan koornadaas oo markii dambe iska dhaliyeen ciyaarta dishmaana. Goolasha xitaa la dhalin markaa u fiirisid goolasha oo waxaa waaye waxaa qurxanaya nimankan. Goolasha koowaad 1-1 ay kaga dhigayaan xitaa gool fiican ahayd, intoo soo xisay tunder loogu baastay, maxaa la geeskaas laga siiyey ninkii Martinez ah. Midii kale ugu dambeysay two loogu dhigayana gool waxay ahayd kaliya Argentina goolasha dhalay. Midda Messi khatar ah oo Lisandro Martinez banoonigan dhac u soo baastay. Nin Martinez waxaa leeyahay awoodiisa kama faa'iideysto. Baas noocaas oo kale waa yaqaana, baasar waaye. Weliba xitaa markuu joogay Manchester United, xitaa Man City oo kale alaabtaas waa ku baasay. Baasadkiisa khatar waaye, banoonigiisa oo baasa oo kale. Xoogaa laakiin xoogaa waxaa dilaya dadka dhan kawaanla si loo dhahaya raacashadiisa iyo qaabkiisa iyo manaa profilekiisa sida uu yahay iyo sida banooni u raacana xoogaa kala duwan, laakiin baasaskiisa khatar. Baas hadda oo baas dhag Messi control near postiga laga geli. Marka Argentina laakiin hadda su'aal waxaa loo diray line upkiina ku laabtay macalinka naftiisa, xitaa hal line up oo iska socda oo afar dhinac dhex dheelaayeen oo Messi iyo Martinez kaliya ay tooran yihiin.
Kulamadii hore xoogaa kusoo badiyay, laakiin hadda waxaa loo sheegay inay macnaha weli aysan ku shaqaysan karin, inkastoo weli hadda Egypt ay baxayaan oo weli wax adag ma noqon kadib, laakiin semifinalka ama Brazil ama Ingiriiska xoogaa saasoo kale kuma socon karaan.
Walaa ana Egypt xataa cabsi badan kama qabo oo maxaa la lahaa wareegan hadda sheega isku baxayaan ayaga iyo Argentine markaa fiirisid, laakiin markaa saas dhahdid oo Egypt iyo Argentine ahaan aa u fiirisid, cabsi badan kuu muuqanayso. Kadib waxaa soo xasuusanaya mucjizadii gaabneed inay Argentine u dheelayo. Markaasaa waxaa leedahay dhiyo suka xisaabaadka dib ugu laabto, because wax walba way isbedelayaan. Marka ninkaas aad soo xasuusatid ee ciyaarta soo u bedeli karo, dhibaatada jirtaa midaasa, laakiin inta uu dusha kusii sidi karo ma filaayo in ay intay xul oo maxaa la weyn ay ka arkayaan waayo oo sida Faransiiska oo kale iyo xululkan waaweynka intay ka arkayaan waayo. Haddii aan intaas ugu gudubno kulamada la ciyaaray, kuwa la ciyaari doono, Brazil ayaa caawa Norway saacaddu Geeska Africa markay tahay 11-ka la ciyaareysa. Norway ma laga yaabaa inay Brazil qasbashaadaan?
Norway, yes, Norway Brazil waa qashashaadi karaan. Weliba kulan adag noqon doonaa, kulan oo macnaha ma noqonayo comfortable Brazil ay ku badin karaan. Haddii badiyaan xitaa kulan adag noqon doonaa. Maxaa la dhahay, waa tii World Cup intuusan bilaabin Norway wadamada sanadkan dark horse-iga aan ku darnay, hadda already 16-ka joogaan. Hadday quarter final ay tagaan waaba record cusub oo taariikhi dhigayaan. Marka kulan adag waaye, nimanka aad iskula socdaan, qualification si fiican u ciyaareen, hadda World Cup so far waa fiican yihiin. Ninkii maxaa la Haaland oo kale ciyaartaas ka jooga maanta oo dhan daadan arkay xitaa macnagiisi hal ilbaqs ciyaarta ku bedeli kara jooga. Odegaard iyo yarkan dhexda dheelaya xoogaa isfahamsan yihiin. Marka kulan adag waaye oo lasdhihi kara marka u fiirisid Brazil test adag ay mari doonta. Kulankan kulan sahlan ma ana. Kulankan waxaa isleeyahay kulan wuxuu noqon doonaa aad u adkaan doono. 1-0 oo kale in lagu kala badiyo macquul ah, 2-1 oo kale in lagu kala badiyo macquul ah, extra time in la gaaro macquul waaye. Marka kulankan kulan adag waaye. Weliba Gabriel iyo ninkii Haaland marka hore waa iska hor imaanayaan labadooda. Waxaan ku naqaanaa Arsenal marka iska hormaa jira mar walba xifaaltan waxaa ka dhacay maanta dhan dagaal iyo buuq in isku waxayaan. Hadda caawa mar kale waa is arki doonaan. Marka kulanka waxaa leeyahay kulan oo xiise leh waa, inkastoo hadda warar soo baxa waxaa leeyahay ninkii Martinelli ah dhexa dheelaa leeyahay kulankii hore oo alaabtaas intuu bedel uu kusoo geliyay oo ku badiyay, hadda haddana mar kale Ancelotti waa sameynaya leeyahay. Marka aad way fiican, laakiin xoogaa ninkii Vinicius Junior ahaa ama easy World Cup-kan qaabku dheelaayay iyo awla
Inaa su-aalan kaa weydiin rabaa Vinicius Junior. Vinicius Junior koobkii Qatar lagu qabtay kii hore hal gool oo dhaliyay, kan already afar gool iyo hal caawin oo wataa. Brazil waxaa leeyahay isagaa dusha ku sito oo markaa aragtay bandhigiisa iyo goolasha already uu koobka dhaliyey. Marka Brazil maxaa isbedel Vinicius? Because xidig xul ma ahayn, dadkana ma u arkeen inuu xidig xul yahay, xidig naadiyaa loo arki jiray.
Ha, eedan badan oo mar walba kulmi jira markuu funaanadan oo Brazil oo gashta, taageerayaasha Brazil kuma san qanacsaneen. Sidoo kale dadka Real Madrid xifaaltameeyo dhan waxay dhihi jireen ciyaaryahankan ciyaaryahan koox leh oo xulkiisa markuu tago. Waana caddeedu awal World Cup hadda marka laga reebo saddex tartan oo Brazil oo ciyaaro ah, hal World Cup iyo laba Copa America, saddexdaas markii la isku dara saddex gool keliya dhaliyay. Hadda World Cup-kan hadda socdana already afar gool oo maraya. Marka meesha waxaa caddeynaysaa eedeyntii awal oo la kulmay inay saxneed, hadda laakiin isbedelay. Sidoo kale Ancelotti nin is yaqaanin ah oo qaabkaas kusoo baxaya yaqaanana waa jooga. Taas waxay keentay in la waxaad markaa u fiirisid left wingerna ma ciyaar, strikerna ma ciyaar, freedom maxaa la siiyey oo dhankaas oo dhan isku jooga. Marka qaarka striker oo soo gali kara, marka qaarka geeska oo soo gali kara. Weliba hadda banooniga xitaa goolashiisa marka laga tagay xitaa kooxda attackingiisa asaga ka yimaada asoo hadda goolash dhan looyo. Hadda waxaa la banooni inta la jiido oo chance noqdo oo kale ama banooni inta la jiido shoot noqdo, asaga iyo Lamine dadka ugu badan waayo World Cup hadda uu sameynayo ball carrier marka loo fiiriyo kale. Marka waxa waaye World Cupkiisa ka hor hadda wuxuu ku jiro dadka marka oo magaciisa soo qaadatid magac xul aadan kusoo xasuusanayn, laakiin hadda World Cupka magaca taageerayaasha Brazil uu iska gado, because hadda awal siduu u dheelayay, siduu Real Madrid legend ugu yahay oo laba Champions League oo qaaday, saddex maxaa la dhahay La Liga u qaaday, labada Champions League xataa lugtiisa uu ku qaaday, taageerayaasha Real Madrid u aaminsanaayeen, awal uma aaminsaneen taageerayaasha Brazil. Hadda laakiin xoogaa wuu iska gadayaa oo fariin oo diraa.
Kulankan maxaa ku saadaalinaysaa marka kulankan? Ani horta in oo Brazil saas looga shakiyo waxay ayaga galabsadeen waaye. Fariin adag ilaa hadda ma dirin koobka soo u bilowday oo fariintaas adag ee statement winka waa laga sugoyaa. Haddii fariintaas mar hore ay diri lahaayeen, I don't think hadda Norway inta badan afkaas hore iyo maybe dhexdaas oo kale inay ka nool yihiin u muuqataa, laakiin xul isku xiran waaye oo taageere, ciyaartooy, wax dhan wada dagaalamayo. Maxaa ku saadaalinaya kulankan is leedahay? Meequu ku dhamaan karaa?
Iyo kulankan ani waxaa isleeyahay 1-0, kulan 1-0 ah oo Brazil ay ku badin doonaan ay la tahay. Maxaa la dhahay kulankan kulan laakiin adagoo noqon doonaa oo lasku baxa. Haddii macnaha penalty la gaaran surprise uguma noqonaya, laakiin 1-0 waxaan ku saadaalin lahaa Brazil.
Sidoo kale caawa waxaa jirta ciyaar aad u adag. Mexico iyo England ayaa xili dambe oo Geeska Africa ku kulmaya garoonka caanka Azteca. Garoonkan Oo dhulka aad uga sarreeya ayaa wuxuu dhaliyay hadalheyn aad u badan, oo ciyaartaba hadalheynta ugu badan ee laga hadlayo garoonkan waay. 1966-dii ilaa iyo hadda waxay ku ciyaareen ku dhawaad 70, ku dhawaad waxay ku ciyaareen 70 maray ku badiyeen, 17 mar bareeja ku galeen, laba mar oo quraa looga badiyey, just laba mar ilaa iyo 1966-dii. Marka hadalheynta ugu badan asaa dhaliyey. Cabsi ma ka qabtaa England in caawa la reebo, maadaama xulkaagina ay tahay?
Aada u weyn. Kulankan Ingiriiska caqabad badan la kulmayaan oo garoonkaas uu ka mid yihiin oo above the sea ah. Markaa u fiirisid meesha oo jiro, heerkulkiisa iyo waxaas oo kale, altitude-kaas oo kale, waxay macnaha ay la qabsadeen ma Ingiriiska oo kale dhibaata ku noqon doonaa. Oo weli waxaa laleeyahay macnaha neeftoo kale waxyar haddaa orodid oo kale, neefta haddii aadan la qabsanin oo muddo meesha aadan joogin, magiis ma xamili kartid. Marka waxyaabaha ugu weyn waaye Ingiriiska dhibaato ka qabsan doono, neeftooda si u keensan doonaan, oo kulanka ugu dambeeya xitaa neeftooda Ingiriiska laga shakinaya. Kulanka hadda meesha hadday kusoo ciyaaraan dhibaatay noqon doonaan. Faa'iido kale haystaan nimanka waxay tahay gurigooda lagu ciyaaraya, fans ugu badan ayaga xaggooda waaye Ingiriiska. Marka kulankan maxaa underdog ka yihiin garoonkan, maxaa la lahaa saa sheegta, waxa waaye waxay ku jiraan haddii 70kii sano ugu dambeysay, 1970-kii haddii laba jeer loogu badiyey meesha, macnaha waxay caddaynaysaa in macnaha favorite oo kale. Dad qaar laakiin waxay leeyihiin kulamada kooxaha la ciyaareen intaasoo macnaha kooxa oo tabartooda yartaa waa inta kulan oo kooxaha weyn, xulal waaweyn in la ciyaareen, macnaha way tirsamaysaa. That's why macnaha unbeaten badan ugu yihiin. Laakiin haddana factor jira waaye homekooda inay joogaan, taageerayaasha u badan haystaan. Xitaa xalay macnaha waxay sameeyeen taageerayaasha hotelka waxay tageen oo ciyaartooyda Ingiriiska oo kale buuq furan inaysan hurdin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Heerkulka waa jiraa. Waxaasoo markii loo fiiriyo, sidoo kalena banoonigoodana waa fiican yahay. World Cupkaas sida macnaha saddexda kulan oo group stage waa badiyeen, kulankii hadda haddana comfortable Ecuador ugu badiyeen 2-0. Afar kulan ee ciyaareen afarta waa badiyeen. Ingiriiska halka barbaro ugu jiro ayaa, laakiin afartooda kulan buu ciyaaray. Marka kulan adag waaye, homekoodana waa joogaan. Guuhii oo hadlaya xitaa wuxuu dhahay ayaga favorite, anaga underdog kulankan. Marka kulan oo macnaha haddii Ingiriiska si sahlan ku badan doonaa ma kulankan waa u boqoya Ingiriiska.
Difaacashadooda aaday u adagtahay, xataa qaabkay Mexicaanka u difaacanayaan si guud Latinko dhan spirit oo aan caadi ahayn ku dheelaan. Hadda waxyaalaha kale oo sii saacidaya islo oo hadda daayan aan ka hadlayn waxay tahay refereeyada maba u muuqdaanba in faawlada qaar ay u arkaan faawlo jaalooyin lagu bixin karo, oo faawladaasna waxay ahaan jireen jaalooyin aan laba cal isweydiinayna lagu bixin jiray markii Champions League iyo horyaalada kale ee Yurub la joogay. Hadda kulankii oo Cape Verde oo kale, anoo ka yaaban oo isleh Infantino maa dusha ku sita Argentina iyo Messi, kulankii xala arkay. Kulanka xalaha marka arkay waa qanca. Marka waxaa dhahay wax oo wada jiro waayo oo koobka dhan in faawlada ay caadi ka yihiin oo
Weliba waxaa ugu daran referee oo Latin hadduu hayo, referee Latin hadduu hayo, ma aqaan faawlada ma xaggooda caadi ka ama kugu socodsiinaya. Europe oo kale hadda kulankii hadda markaa u fiiriso Morocco iyo ciyaarayeen, maxaa la Canada, Michael Oliver ahay yelooyo badan oo bixinaya Michael Oliver markaa u fiirisid kulamada kale. Marka laakiin referee hadduu Latin uu yahay waa kugu socodsiinaya foul loo jeedo maanta dhan aad usiin loo bixinayn. Marka kuwa Latinka ugu daran markay referee ay ku qabtaa.
Kulankan maxaa ku saadaalinaya?
Niyo kulankan waa adag yahay. Waxaa is leeyahay kulan
Intaan u gelin, wax maa ka bedeli lahayd line-upkii ugu dambeeyey ee Ingiriiska?
Line-upkan iyo waxyaaba aan ka bedeli lahaa ani kulankan inaan tijaabiyaan waxaan rabi lahaa Konsa in number 2 la dhelisiyo, booska number 2 meesha ku dhiban yihiin waaye. Reece James weli ma soo laabanin. Maxaa la Spence wax qabalayahay, yarkii kale Quansah mar la dhelisiiya, Seta waa dhaawacsan, waxa samey lahay. Marka Konsa inay kulankan ay dhelisiyaan oo khadka dhexaad difaac center back la soo geliyo, waxaa qabaa Stones iyo Guehi oo kale soo geliya. Inta kale wax kale gama bedeli lahayn. Sidoo kalena waxaan bedeli lahaa garbaha, waxaan soo dhelisiin lahaa Gordon iyo Saka. Gordon iyo Saka kusoo bilaabi lahaa oo fariisin lahaa Rashford iyo Madueke marka u fiirisid. Marka maxaa yeelay Madueke hit and miss waaye, maanta dhan wuxuu sameynaa mataqaanid. Rashfordna baloon dhumintiisa aad u badan. Hadda marka bixayso xul oo gurigiisa homekiisa ku dheelayo, baloon lumisid dhibaato ay kugu noqonaysaa oo macnaha counter attack halis ay ku noqonaysaa. Taageerayaasha xitaa kooxda kale waxyaabaha ku dili kartid waxaa ka mid ah banoonigaada inaysan ku tashan, because kooxda kale haddii banooni inta kaa dafaan taageerayaasha kacaan, macnaha waxay yeelanayaan niyad ay yeelanayaan. Marka Rashford kulanka in lagu soo bilaabo ma qabo. Gordon iyo Saka iyo Harry Kane qadka dhexana lagu soo bilaabo, Declan Rice iyo Anderson iyo ninkii Bellingham ahaa duwahan lagu soo bilaabo, yarkan Konsa oo center back maalmahan dheelaya.
Gordon oo kale waa kula qabaa, because asaga iyo Rashford wax u dhexeeya oo lagu kala xulan karo ma jiro, maadaama hadda oo laba assist uu sameeyey Gordon in lagu abaalmariyo kulanka lagu soo bilaabo. Laakiin Saka oo kale maadaama uu dhaawac yahay, waxaa isleeyahay ciyaartooyda markay daalaan oo kale si efficiencygiisa iyo end productgiisa looga faa'iidaysto in gadaal laga keeno, oo inta ciyaarta ay caaboon yihiin Mexicaanka iyo Madueke kole wax badan ma laga sugaayo, laakiin maanta dhan wuu daalinaa, maanta dhan garoonka oo maxaa la bursanaa ku bursanaa. Marka in la iska keena ani waa rabi lahaa. Intaasi haddii aan u gudubno kulamadii World Cup-ka, laakiin war kaloo xiise leh oo soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa In ninkii Balogun ahaa oo red card qaatay kulankii ugu dambeeyey ee Maraykanka loo ogolaaday inuu kulanka Belgium dheelo, si la yaab laha loogu ogolaaday, sharci oo aan maxaa la lahaa la ogeynay meel kala soo baxeena laleeyahay. Marka FIFA, Trump maxaa la lahaa, noo ma dhihi karaan miya ayaga?
Waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah, mataqaanaa, FIFA World Cupka markuu bilaabanaya waxay sheegeen in micnaha red cardada aan laga qaadan karin, appeal laga qaadan karin. Red card haddii lagu siiyo, wax appeal inaadan qaadan karin oo xulalka magiisa, xitaa haddii si kama ah oo red card lagu siiyo kale, kooxaha waxay mararka qaarka adeegsadaan in appeal aa qaadatid, racfaankaas laga soo diidaa mase ama macnaha laga yeela. Hadda laakiin waxay dhaheen wax macnaha racfaan la qaadan kara ma jiro. Marka ninkaan roosa la siiyey, inkastoo roosaas ani naftigeyga markii horeba si kama ila ahayd, maxaa yeelay ninkan banooniga ku dagaalamaya, ninka ma soo jeeday, inkastoo force eed oo xoog uu saaray, laakiin si kama macnaha u muuqatay haddii oo macnaha laga qaleeyo xoogaa wax la qaadan karo. Laakiin waddada loo maray alaabtii waxay ahayd macnaha la joojiya banaan, la jiifiya banaanta la sheegaya waay, because of hadda markii hore saasay dhaheen. Donald Trump call sameeyey, wuxuu la xiriiray FIFA, la xiriiray, wuxuu dhahay baashaan la fiiriyo FIFA. Marka wuxuu dhahay, "Infantino, my friend, this is not possible, ninkan waa in laga qaadaa baasha." Marka hadda Infantino wuxuu dhahay marka waayahay qoladii waxaa la hadlaa dhahay refereeyada waxay dhaheen niyo qodobka 27aad jeebka la soo bixinaya. Qodobka 27aad wuxuu sheegaa roosaha mararka qaarkii in loo adeegsan karo in qofkaas xidiga kulankaas laga qaado, laakiin muddo hal sano ah oo la hakin doono, muddadaas hal sano gudahood in macnaha oo ganaaxaas oo qaadan kara. Marka midkaas jeebka la soo bixin Balogun hadda kaasoo loo isticmaalay, laakiin shactarada ugu weyn waxay tahay in macnaha FIFA faragelin ay soo samayso darteed oo loogu laabtay, taasoo macnaha baalmarsan sharciga ee kubadda cagta.
Waa sheeko la yaab leh. Ma ahan markii ugu horreysay oo Maraykanka iyo Donald Trump sharci loo bedelayo. Haddaa xasuusto World Cupka bilowgiisa, Trump waxaa loo ogolaaday in xulka qaado oo la dabaaldegi doono. Horena ma jiri jirin. Ha, World Cupka wax ka bixin doono. Marka ninkaa wax rabo iska sameynaa Trump, caadi baa.
Waa tan ugu daran ba warkiis ma qarsoonayo hadda. Macnaha wuxuu leeyahay muta application oo trust lahaa jira muta oo X camal isaga leeyahay.
Oo si
Wuxuu soo mataqaanaa, "Thank you FIFA" kulaha, awalba xaq darre eed.
Xataa fiiri, ninkan waxaa rajo uga jirtay marka koobka uu bilaabanayay in somehow Iran aysan kasoo qayb gelin oo lagu bedelo xul kale oo Talyaaniga lagu bedelo.
Talyaaniga qorshe noocaas ay wadeenaa. Marka FIFA laakiin waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, ninkaan micnaha maya ma dhihi karaba. Ninkaan Infantino waa lasoo wacaa, taleefanka lasoo wacaa, ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan ku raadinayna, kadibna sharciga 27aad jeebka lasoo bixin, inkastoo Kenya mararka qaarkii isticmaalaan Cristiano Ronaldo xitaa hadda sida caadiga ah haddii Roose, maadaama kulamadii qualification oo qaatay, roosihiisa waxaa ku jirtay kulanka koowaad World Cup inuu istaagi doono. Sharciga oo 27 loo isticmaalay in oo macnaha isna loo dhigo hakad la gelin doono kulankaas oo mar kale oo macnaha loo isticmaali doono.
Laakiin sharciga ha jiro, laakiin waxyaalaha oo sharcigan xumeynayo waxay tahay tournamentii ka hora waxaa dhahday appeal ma la qaadan karo kale. Taas waay waxa sharciga inaad isticmaashid waa okay hadduu uu sharcigu uu qoran yahay, laakiin inaad dhahda appeal ma la qaadan kara, haddana appealka markay soo qaateen Maraykanka aad dhahayd okay, yes sir.
Haddana yaa waxaa sii xumeynaya waxay tahay haddana faragelin oo macnaha madaxtooyada ay samaysay darteed in lagu bedelo dhaan ninka baasha la fiiriyo laga laabto oo markaas sharciga la soo baxay, taasaa xitaa sii xumeynaysa. Xataa ayaga kala xitaa kiimin haddii ahleed oo kale xitaa macquul ah, laakiin ay ninkan wicitaankii uu sameeyo dhaan arrintaa ma soconayso, haddii kale World Cupka joojinayo dhaaweena.
Hadduu diidi lahaa Infantino, trust maxaa la Truth Social waxaa la dhihi lahaa Infantino waa the most corrupted, musuq maasuqaha ugu weyn waaye, FIFA eber waaye, meesha uu uga ballaarin lahaa. Haddii arrintaas ugu gudbo World Cupkii iyo wararkii la xiriiray oo aan u galno xanta suuqa, ninkii Trossard ahaa waa ku daayay. Arrintaasi ka waran bal, sidee ku saameysay, sidee u aragtaa?
Big miss waa, big miss waa. Hadda Arsenal meesha waxaa u maqan doonto 10 gool oo weliba clutch moments ah. Aniga Trossard waxyaabaha aan leeyahay waxaa ka mid ah goolal badan ma dhaliya, laakiin goolashiida marka u fiirisid gool walba oo dhaliya 90%, 80% gool muhiim waayo oo kulanka saameyn oo ku yeelanaysa. Arsenal gool lagu leeyahay, Arsenal gool u baahan. Hadda seasonkan horyaalka markaa u fiirisid goolashiisa dhan muhiim waayo. Sunderland ayadoo xaaladan waxun tahay waa xasuustaa alaabtii intuu saan ujeesto meesha uu kalinayay. Tottenham waa aragtay iyagoo gool macnaha oo ciyaarta waxaa leedahay ninkii oo kulankii Imaaraas ah oo ku bilaaba asoo ahaa seasonkan goosh ugu muhiimsan Arsenal horyaalka ay ku qaado, waa xasuustaa gooshii West Ham ninka dhaliy waa. Marka clutch moments waa hadda wuxuu soo bilaabmaan tan iyo markuu Arsenal kusoo biiray Champions League markaa fiirisid kulankii Porto, Bayern markaa isku bixina iyadoo 2-1 gees 2-2 markii macnaha maxaa lahay laga dhigayo kale waxyaabaha ninka uu sameeyo soo ku jiro. Marka Arsenal nin oo clutch moments ah booskiisa markii inaad bedelaysa hadda ciyaaryahan kaliya inaad ku bedeshmaan, ciyaaryahan big macnaha player inaad kusoo bedeshid waayo oo kulamada muhiimka xaaladda markay xun tahay jawaabi kara, taasaa dhibaato noqon doonto. Ani inkastoo aan qabay Ninkan maadaama lacagta hadda laga bixiyay 20 milyan waaye, 20-kaas milyan lacag hadda badan maahan. Ani waxaan qabi lahaa Martinelli, maadaama asset badan asaga oo yeelanayo, haddii isla gado lacag badan oo goynayo, ninkan in la iska heeyo oo qof la gadayo Martinelli oo noqdo. Marka hadda laakiin asaga kulleet 20 milyan Besiktas minaha iyo Arsenal waa ku heshiiyeen, inkastoo asaga iyo Besiktas weli aysan heshiis shakhsi aysan gaarin, oo heshiiska laga yaabo inuu burburo haddii ay isku fahmi waayaan mushaaraadka. Mushaarka ee usoo bandhigtay midka asaga weli farqiga u dhexeeya, waa hadalla weli u socda oo dhanka shakhsi weli ma aysan gaarin, laakiin labada kooxood waa heshiiyeen. Marka Arsenal meeshaas waxa waaye kabo oo qof bedeli doono muhiim ay tahay waaye. Hadda ninkan squad player Arsenal markay keensanayeen 30 milyan kasoo bixisay, haddana 20 milyan ku gaday, tobankaas milyan, laakiin 10-kii milyan ugu fiicnaa oo la qarash gareeya waaye. Siduu muhiimku u yahaa haddana weliba consistency waa, dhaawacyadiisa waa yaraayeen. Ninkan oo dhaawac ku maqan intaas oo macnaha maqan arkaysid, kulan walba waa soo taagnaa, marka benchiga ay ka keentid, marka ciyaarta ay kusoo bilaawd. Nin waxa waaye clutch moments ugu muhiimsan waaye. Hadda Arsenal legend ma gaarin, laakiin legendnimada tan kusoo xigo haystaa, darajada oo cult hero oo haystaa. Marka nin la iloobi kara maan.
Waxaa kaaga daran goolasha xataa inay muhiim ahaayeen goolashiisa. Waxaa kaaga sii daran saddexdii season ee Arsenal oo la joogay 19 gool iyo caawin, 19 gool iyo caawin seasonkiisa kale, seasonkan 18 gool iyo caawin. Macnaha numbers ah hubtid inaad ka helaysid ayuu Arsenal uu siin jiray. Anigana always waxaa ahaataa seasonka hore xataa markii la dhahayo Trossard wuu baxayaayo, waxaa waaye waa la diraa, waxaa dhahaya niyo ninkan ha lahaayo. Haddiiba diris noqoto, dadka ka horeeya oo tirada badan hala diro oo maxaa la lahaa naadiga ay isku daaleen. Marka ninkan waa big, big, big miss, waa kula qabaa, big miss waaye. Weliba sida oo nin aanan xataa keed markaa gelisid aanan into dhexda xirto oo booskiisa dhacsanaayo, aanan qeylinaynin, oo contributionkiisa oo saas u xoogan yahay, nin noocaas sidaa suuqa uga soo heshid xataa aaday u adag tahay, aaday u adag tahay. Nin squad player oo saas consistent, maxaa sheeg, joogteyntaas u leh aaday u adag tahay. Waa arki doonaa, laakiin ani kama hor dhacayo. Waxaa laga yaabaa laba nin oo dabiinaar in garabkaas lagu soo saaro oo bedel fiican ee Arsenal keento. Markaasaa Arsenal aan ku qiimeyn doonaayo, aan dhihi doonaa ama Arsenal way ku qaldaneed diritaanka Trossard ama way ku saxneed. Marka suuqa uu soo xirmo oo ciyaartooyda garabkaas ka dheelayo aragno labada qof ay yihiin. United waxaa leeyahay Andre Santos ay raadinayaan oo xiiseynayaan. Horta warkaas maxaa ka jiro? United caadi u wareereene.
Warkaas sax waaye. Xiisaha oo Santos iyo Manchester United nama cusbo. Sanadkii hore xitaa rabeen Garnacho. Markii Chelsea qaadanaysay, Manchester United waxay usoo bandhigtay in macnaha swap deal oo la sameeyo, xidigaas ay ku kala bedeshaan Chelsea, laakiin markaas xidigan waxay u arkaysay untouchable inuu yahay, aysan iibinaynin. Hadda laakiin xoogaa Chelsea booskeeda waa bedesho, hadda iib diyaar oo tahay haddii ay ku hesho lacag ay ku qancaan. Marka xiisaha sax waaye, mid soo jireen oo waaye, xitaa mid hadda soo booday maa, since last year macnaha ay xiisanaysaa. Weliba Manchester United qoladeeda datadii waxay aaminsan yihiin yarkan in macnaha uu leeyahay mustaqbal weyn oo potential weyn uu leeyahay, inkastoo meelaha qaar weli ceerin oo ka yahay, laakiin nin oo macnaha waqti badan ish ay ku haayeen waa. Marka xoogaa laakiin waxyaabaha ku dheelaya waxaa ka mid ah targetyadii waaweynka, maadaama ay kooxda ay weysay oo hadda ay soo qaadatay, maxaa la dhahay, Ederson Trent ay soo qaadatay. Yarkan kale haddana haddii ay keenaan, xoogaa wax taageerayaasha ay ku qancayaan maahan. Booska Ederson oo kale yarkan haddii u keensan lahayn oo kale, markaas mid kale ay kusoo dari lahayn, wuxuu noqon lahaa yarkan siix weyn noqon lahaa yarkan, because of hadda 22 sano jiraa, legaskiisa waa fiican yahay, banooniga maxaa la meesha soo raacana iyo waxaas oo kale. Sidoo kale passeskiisana passes uu leeyahay, oo inkastoo diagonal pass uusan lahayn, uusan gudinaynin, banooni jiidashana ma laha, laakiin passaskoo kale, short pass oo kale iyo progressive passkiisana wow ma ahan, laakiin marka qaarkii waa dhex bixiya. Marka ciyaaryahan fiican waa, 22 sano jir, haddana suuqa hadda 50 milyan ilaa 60 milyan intuu dhexeyso Chelsea ay ku diraysa oo kale. Ana marka isolate marka u fiiriyo, ciyaaryahan fiican waa, laakiin marka isku cajiimo Ederson ay soo qaateen iyo asaga hadday soo qaataan, waxoogaa suuqa suuq fiican ila maahan.
Ha, may dadka dhan Manchester waxay ka sugayaan maadaama projecti ay ka sheekeeyeen, maadaama ay rabaan inay sheekeen ay dib usoo laabtaan, saxiix ay dadka dhigi karaan alay lehe Manchester United shaqay diyaar u yihiin. Marka haddaa ka daba wareegtid Ederson iyo Anderson, maxaa lahaa, Andre Santos oo Chelsea ba aan boos ka haysanin, xoogaa saxiix ay farax, maxaa la farxad gelinaya ma ahan taageerayaasha Manchester United. Meesha laga hadlayo meeshaas ciyaartoy qualitygiisa, squad player fiican wuu yahay oo hadda taas qof doodka keenaysa malaha, wuuna yaryaasa hadda ka sheekeysay. Waxaan rabnaa Islow inaan u gudubno qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah qeybtii aan su-aalaha asxaabta nagula soo wadaageen commentiyada uga jawaabi jirnay. Molid wuxuu leeyahay su-aasheeda waxa weeyaan Man City booskii ugu muhiimsanaa waa iska xalisay, oo ula jeeda umaleynaa Elliot Anderson iyo dhexdaas. Maxaa kale oo ay uga baahan yihiin suuqan? Maxaa is leedahay?
Yo, Manchester United, sorry, Man City waxay u baahan tahay booska number 2-ga ah. Muhiim waaye xilli ciyaareedkan in ay keenaan, inkastoo maxaa la yarkii oo khadka dhex dheelaya oo booskaas la geeyey, Matheus Nunes, oo shaqaystay xilli ciyaareedka hadda dadka ugu muhiimsanaa oo ku jiray, uu fahmay booskaas number 2 oo noqday, laakiin hadda nin positionkii saxda ahaa maahan. Seasonka inuu ku celin karo in kale weli lama hubo. So marka weli waxaa u baahan tahay mar qof la tartamo oo tayadiisa ay fiican tahay, asaga hadduu si shaqaysan la tartamo, hadduu shaqaysan waayo booska la bax. Marka booska number 2-ga ah inay suuqa ay ka fiiriso waaye, booskaas ay kaysato muhiim waaye. Booska kalena xoogaa ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah right wingerka oo kale. Right wingerkaas asna inay fiiriyaan waaye. Savi inuu hadda baxa ay u badan tahay. Marka booskaas oo kale way ka yaraanayaan, waxaa kaliya soo haraya yarkan oo sameeya soo haraya, inkastoo Foden oo ciyaari kara. Marka booskaasna xoogaa inay fiiriyaan waaye. Maxaa la dhahaa, waxay u baahan yihiin qof kale oo geeskaas ku dheli kara. Sameeya markaa u fiirisid garbaha xoogaa oo gees inta ku dhelo 1v1 iyo waxaas ku fiican maaha. Marka profile kale oo ka duwan oo qof gees soo shaqeysan karo wide ka ah haddii kusoo dari karaan, okay waa. Laakiin bas hadda ugu muhiimsan qadka dhex oo ahaa, qad dhexa kale xitaa naftigooda inay kusoo daraan waaye numbers qadka dhexaad. Waxaa umalaysaa xoogaa inuu yar yahay haddii oo yarka maxaa la dhahaa qadka dhex dheelaayo oo magiisii Gonzalo, maxaa la dhahaa, Gonzalo Ramos maahan, isheeg magiisa, Nico Gonzalez. Nico Gonzalez weli mustaqbalka shaka ku jiro, qof iska adi waaye. Rajad Miller hadda xilli ciyaareed fiican muusan qaadanin. Soo marka qadkaas dhexa naftigooda xitaa weli hal kale in lagu soo daro waa u baahan tahay, laakiin duwaha hadda inay xoogga ay saaraan waaye.
Islow Saciid Cabdikariin AK wuxuuna weydiinayaa macalin Maresca oo mar dhow shaqada Man City la wareegay. Waa macalin jecel in goolhayihiisa uu banooni soo bilaabo. Sidaan ka warqabno, Donnarumma lugta ku fiicna oo banooniyaasha savingkiisa fiican iyo long ballska. James Trafford asagana lugta ayuu ku fiican yahay. Marka ma haysan doona James Trafford? Yaa u noqon doona goalkeeperkiisa koowaad ee kooxda Man City xilli ciyaareedkan soo aadan?
Iyo shan boqol sax waa soo sheegay. Donnarumma xilciyaareedkii hadda waxyaabaha oo qabta waxaa kamid ahayd macnaha banooniga inuu Man City macnaha banooniga 1v1 oo badbaadiyey, laakiin meelo badan oo cilad ay ka jirtaa jirto ee lugtaas ay kamid tahay. Man City build up way ku dhib qabtay, sabab ugu dhib qabtayna asaa kow ka ahaa oo macnaha pressure tigro noqday in lasoo raacdo xoogaa banooni laga waxeeye waa ay fududeed. Taas cilada ahayd. Cilada kale oo qaban waxay tahay banooniga xitaa boxkiisa xitaa ma dominate gareyn kara. Marka ninkan Donnarumma inta faa'iido lagu haysan karo inta khasaarada ka badan. Marescana xoogaa banoonigiisa goalkeeperka aad u qiimeeya, weliba build upka nin obsessed ku ah banooniga soo bilaabashaanka iyo waxaas oo kale. Marka Donnarumma, aniga Maresca iyo Donnarumma qaabka isku ciyaari karaan I don't know. Donnarumma keed magala doono, mushaar badan waa qaataa, adag noqon doonaan oo waxyaabaha caqabada ugu weyn oo Maresca qaabka kaga gudbanaha kaga waxin doona la fiirin doona, ama tashkiiladu soo tagi doona, ama build upka iska dhaafi doona, ama ninka qaabka isku qaadan doona. Markaasuu ninka marka qaarkaasina waxyaabaha ku fiican waxaa kamid ah dhibca kulan aadan dhibco qalban marka qaarkii ku keeno kale. Savingkiisa markaa u fiirisid Europe dadka ugu fiican waa asaga iyo waxaa isku haysta ninkan kale oo Courtois oo kale markii loo fiiriyo badbaadin oo kale. Laakiin badbaadinta 6 yardigaas kaliya ku haysanaysaa, waxyaabihii kale ma ka samraysaa? Oo sababaha ugu weyn aniga sanadkii hadda Man City qaybta labaad waxyaabahay mar walba u liidatay asagaan u saarana. Haddii qalad tahay kuleysan ciyaareedkan arki doona. Aan laakiin shaki ka qabaa Trafford naftigiisa pressureka oo Man City macnaha ma qaadan karaa mase ma aqaan. Laakiin kulamada intaan ka arkay oo la dhelisinayay banigiisa waa fiicnaa, banoonigiisa lugtiisa comfortable waaye. Marka aniga waxaan qiyaasaa in Trafford uu kusoo bilaabi doono, laakiin arrin adag waaye oo dressing roomka dhibaato u geysan karta. Big name waa ninkan, maxaa la mishaar badan oo qaataa, qaabka macnaha ku dhaqaaji karto adkaan doontaa. Marka caqabad weyn ay ku noqon doontaa Maresca, waana fiirin doonaa sidoo kaga dabaasho.
Donnarumma madax xanuun waay. Hadda waxaa ka dhawaajisay in asaga aa ku eedeynaysid waxyaalaha City looga qaaday horyaalka qaybtii dambe. Dadka qaara waxay qabaan City sababta ay usoo gashaba tartanka inuu asaga qayb ka yahay. Marka labada dhinac waa loo fiirin karaayo. Hadduu asaga joogi lahayn City, waxaa la aaminsan yahay inaysan tartan soo geli lahayn. Traffordna waa u qalmaa oo waa tuu Pep u ballan qaaday inuu number one ka noqonayo. Haddii marka oo macalin oo portieri lugtiisa ku ciyaarayo oo raadinayo uu imaaday in la dheelsiiyo. Even xataa hadda waxaa maqlaya pundits tiro badana waxay leeyihiin gameka caawa Trafford ha lagu soo bilaabo oo suspect waaye ninkii Pickford, inkastoo Pickford uu legend yahay oo Ingiriiska aad ay u aaminsan yihiin. Marka waa arki doonaa insha Allah. Waxaan leenahay akhyaarta in waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka like noo saaraan, subscribe-na ay sameeyaan, asxaabtoodana ay la wadaagaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.